Ku noolaa in adeer macaan inaan nafiso xaq baa u leeyahay, inaan nafiso xaqaa u leeyahay.
Sug Daahir. Adeere macaaney Hooyaa tahay, caruurtaadii baa lagaa qaatay, waxa saas kuu dulminaya waa reerkaa ka soo jeedid. Keligaana ma ahane, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan baa saas loo dulmiyaa.
Adiga weligaa nin Majeerteen ma shukaas soo sooy?
Nafis. Weligayba ma guursanay, xaan shukaansada, Daahir?
Aniga hal xabaan gabadhaas ku taageera hadda kadib.
Ha, maana weligay ma guursan.
Ma aha, waxaa ii sawira duruufta gabdhaha Soomaaliyeed ay ku nool yihiin. Waxaan gabadhaas ku taageeraa oo Ilaahay uu og yahay oona dulmi kale ka wadan in gabdho Soomaaliyeed oo qurux badan saa u wada eg sawirkooda la qaaday, nin la yidhahdo Amerikaan la yidhaahdo, gabdhahan mid ka dooro, matanaan rabtaa, matanaan rabtaa, matanaan rabtaa, matanaan rabtaa uu yidhaahdo oo asaga dooqiyo shuura tanaan rabaa.
Haddana kaaga daranta markii la yiri gabadhi waa laga qaatay ninkii gabadhana adaa isku daray. Markii Faadumo Cismaan baa la dhahaa, weliba intaa ka sheegaa shuubada u ahaatay afaareeya haddaa ka bixi weydi walaalaha u maqan. Waxay tirahdaa abti oo mataqaanaa waxa la hooya intay wacdayba waxay tirahdaa mataqaanaa gabadha iyo wiilka adaa af yaqaana awal isku keenaye ee muxuu ahayd Faaduma wiilka kala hadeeshi gabadha hasii hanoo hana siiye. Waxay taagan tahay muxuu ahayd waxaas ma jiraanin, wiilka asagaa ilmihiisa dhalay, maxaa dhacay, xaq buu u leeyahay.
Haye.
Safiirka Axmed Ciise Cawad bayna la dhalatay ay.
Ameerikaanka markaad guursatay maxaa
Ma wacaa Axmed Ciise Cawad? Waa saaxiibaan nama wacaa.
Haa, wax walaashiis meelaha iga saaro, aniga ninka ilmaha u dhalaya naga dhex baxdo.
Walaashiis maxaa la dhahaa?
Faadmo Cismaan Cawadaa la dhahaa.
Haa, ma reer Suudaanay ahayd?
Waxa weeye California ay degan tahay, Maraykanka.
Haa, California degad. Sawirkeeda ma haysaa?
Maayo, sawirkeeda naalad baa ku taalay.
Haa, Cawad.
Ninkii baan igu dirdiraysaa, waxay leedahay mataqaanaa ninkii baan ugu dir hooyo, ninkiiba hooyo ku dirdirtay, waxay ku tiri mataqaanaa ma siin kartid gabadhaada, ma siin kartid haddaa iska dhiibtid muxuu ahayd garawa ku abtiyaashu waxbay kufsadaan kulaha, waxbay abtiyaasha wax kufsada gabadha ha lagaa kufsado kulaha.
Gabadha magaceeda ku celi, gabadha magaceeda ku celi.
Laakiin taasina waa ogow, hadda Majeerteen gabadha kubsan karaan, ogow, hadda adiga gacanta ku haynin saasoo ogow, Majeerteen ma dhaafayaan gabadha abtuu yihiin.
No, gabadhaba haddii intii lasoo raro xamarkeeda iska degtana.
Xamar maa kuu keena? Xamar maa ku haysat?
Ah, Xamar abtiyo, Xamar.
Xamar.
Maa kale nafis ku dareemayo malaha.
Haa,
Markaan Xamar haddii kale inta MJ Oil waay nimankaas waa ka dhaansanaya, been maa taas.
Waa sax sax abti, waa saxan tahay.
Gabadha maamada
Maya, ma markaan kuu sheegnaa may horta soo saar ma adiga gabar fiican oo Ciise ah tahay, ani Ciise waa jecla, laakiin waawe Maxamuud Saleebaan iyo ilmo yar saqiira ah wax ili aragti.
Daahiro.
Intaa ka hadal.
Garow iyo gelin dee baraxley ha joogto, baraxley ha lagu keeno.
Gabadha waxaa ku weydiinaa habar yar maamada oo California joogta magaceedu saddexaad maxaa la yidhahdaa?
Habar macaan. Faadimo Cismaan Cawad Warmooga Islaam baa la dhahaa.
Fiiri, ninka Ameerikaanka guriga kuu dhisay maxaa ka qaadatay markuu ku guursaday?
Ninka Amerikaanka asaga wuxuu ka qabtaa Garow baastarka
Ilaa hadduu aroos fiican maxaa ii dhigay baa ku yiri hooyada iga qaad, waxba caqliba maba aanan lahayn. Markaa dhowr iyo toban baa jiray gabadha markaan dhalayay, wiilka markaan dhalayay dhowr iyo toban baa jiray, gabadha markaan dhalayana 18, 19 baa jiray ah.
Allo hooyo.
Maya, ninkaanow muxuu ka qabtaa ninkan Amerikaanka Garow?
Aroos macaa layma dhigin, waa lay bahdilay, yani wax la ila haray malahan.
Ma firiyo?
Faadimo Cismaan baana lacagta arooska cuntay oo la yiraahday gabadha aroos ugu dhig, lacagtii way cuntay ay.
Ma firiyo kugu qaatay?
Firii igu qaatay abti macaan.
Fiiri.
Alleelaa gabadha, alleelaa been lama sheegay gabadha dhalashadeeda markay ahayd xalfad shidan iyo sawiro shidan oo yar dee oo toorta la jaraayo bes samaysana. Runtaa fiican inaa sheeg, war aniga waxaan qarinayo ma lahaniyo. Qof Daahir qof wuxuu ii weydiiyo macalaa waa u abtirinaya, ani weji melihi adiga.
Ninku muxuu ka shaqeeyaa baa lagu yidhi ama jaajuus?
Ninkan muxuu
Wuxuu xagga wuxuu kusoo dilay baa layidhi, dad buu xagga kusoo dilay.
Yaa.
Mara dibadda dad buu kusoo dilaa la yidhi. Aniga markuu i qabay malaygu jeexjeexayaa, dhulku ku tuurayaa, aniga wuu dharbaaxayaa. Xitaa habeen waxaa xasuustaa hooyo ii fur bay tiri, wiil wuu i ceejiyey, barkin buu igu ceejiyey.
Asagoo Garawa joogo adoo naag Majeerteena?
Soo Garawa joogo. Hooya waxay dhihi jirtay muxuu ahayde ninkan nin oo muxuu ahayde waxaa weeye oo ajaaniib naga ah weeye, inaan cuqdadayno ma fiicana, wixii idin dhex mara hooya idinka idin dhex mareen iska raali aho. Sidiiba Ilaahay darti ugaga tegay, isla markiina waa kala tagna.
Ma ninka hooyadiisa Soomaaliya?
Ninku muxuu qabtaa? Ninkaanu muxuu ka qabtaa dhulkeenna?
Wuxuu qabto male dee gabadha yartaa lacagteedii loo soo dirayay oo dhala oo xagga ilaa uga dawaangeysatahay moogta inay ku dhalatay ee lacagta loo soo dirayay buu cunaa iyo ciyaalada kale lacagta ku dawaangeliyay uu dhalay.
Maya, waxaan rabaa inaan ogaado ninkaani maxaa dhulkeena keenay? Ninka qorshe la'aan meeshu ma joogo, waxuu u joogaa.
Wallaahi xagguu dadku soo dilay, dilkii xarigii markuu soo dhammaystana dee anaa laygu daray. Anigu waxaasoo dhanba gadaal dambaan ka maqlayaaba mar uu ina beerdoon guursaday oo qarxay oo dee ayada aroos ay dhigatay oo gadaalaan wax ka fahmi doonaa ani.
Fiiri, dhegeyso, ninka ma hooyadiisa Soomaali ah?
Yaa?
Hooyadiis ma Soomaaliya?
Ninkee?
Ninka ma hooyadiisa Soomaali ah?
May, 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 ma hooyadii caddaan way, habar caddaan ay ahayd. Gabadhu markay dhalatay wayba imaatayba.
Bismillaahi, waa white man, waa nin weyn
Dhinaca ka dhiga ninka shaqeeyo waay.
Kiis adag waa kiiska.
Dhegeyso, waxaa la yidhi mataqaanaa ninka dada sodoonka waay Maraykanka mataqaane.
Fiiri Daahiro, ninku dad fiiri, ninka dadkiisaa ku nool Maraykanka, qof buu dilay, Afrika loo soo masaafuriyey, heerkiisaa meesha ku biila, ma garata?
Haa, wakaas aniga markaan kala tagnay oo ina beerdoon ay kala tageen kadib aan maqlayba.
Dhegeyso, waxaa dhacday Guriceelo mataqaanaa sawirro gabdho oo majeerteenaha.
Ninka Magaciisana sheeg.
Yaasiin Baleem Kalaam.
Hadda Google ka gelaya Yaasiin Baleem Kalaam.
Daahir, kiiskan maxaa iga qarisay? Kala baataa gowsaha weyn.
Waxaas magac sawirkiisa ma haysaa?
Reer Maraykan oo geliya, reer Maraykan oo
Sawirkiisa ma hayo.
Sheegi karo. Gurceel baa adaa ma jartay wax ka sheegi karo.
Taleefon hore iga xumaaduu ku jiray.
Fiiri, waxaa dhacda mataqaanaa gabdho badan baa loo soo aruurshay ninkan oo majeerteena. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal sawirada la soo qaaday ee Ameerikaan caddo boowe teed ka rabtaa? Markaasuu yiri tanaan rabaa, tanaa qurux badan mugta indho waaweyn.
Daahiro.
Dabeetana guri ma geysan jalaq walaq caadi dalaq.
Daahiro, qof hoos jooga wuxuu leeyahay xalaal ugu qoran, wuxuu leeyahay anaaba aqaanba korow marba comment.
Day ninkii fariiba isaga helaba gabadhaas say u egta. Fiir ilaa way daymada xishoodka markaa luqunta dadabta ana laygu didayaa oo layga darayaa indha deerale gabadha loo qaado wey, waa nuuci loo heeso wey oon biyo lagu dhibcin.
Magaciisa ku celi, magaciisa ku celi, korisay magaciisa maxaa tahay?
Daahiro, sawirka ninka la iska daayo.
Kalaam Kalaam.
Yaasiin Baleem Kalaam.
Ilmay u haysaa.
War magacaana iga daran basay gabadha walaasha kalaam.
Wax yaqaana male, waa 50.
Waa magac beena. Kalaam maxaa jira? Waa qabiil.
Daahirdiina wacaa, sug, daahirdiina wacaa.
Fiiri qalbiyey, xawaalad baan kuu soo dhigaya. Anigu weligay Muqdisho waxba uma dirin. Waa marka xawaalad baan subaxa kuu soo dhigay, waa fahmi waaye. VC iyo TBC ma aqaanay aniga, iyo bir baan aqaanaa Ethiopia kowdhe. Waa marka waxaan kuusoo dhigayaa taash caadiyaan kuusoo dhigaya ama aad ugu shubaan odhanaya waxaan CBC da la sheegay.
Haa, uu shuba dhaa, waa loogu shuba caadi waa. Fiiri.
Hadda way xidheen Sweden xawaalad.
Wiilkan Portland Oregon uu deganaa jiraba, meel xalaal uu ka shaqayn jiray.
Oo waxaa la leeyahay ninka muslim maa waa iska dhigaa Yaasiin Blom Colom. Anaa sawirkiisa tusanaa, sugiyaa.
Gabaraa ii soo qortay anigoo ugu dayay tiri anoo xanuunka caana ka gadanayo.
Yaasiin Balayn Klein ya.
War waxaana kurtan wey lama yaqaane.
Commentiga moogtida waxa lagu soo wada qorayo.
Gabadha aan
Puntland ha tegin, waa lagu xirayaa, waa lagu dhaarsan yahay, arrin baa fashishay aa la leeyahay. I don't care.
War wax ku taaban kara malniyo.
Wallaahi may Daaro, gabadha khataray ku jirtaa.
Wallaahi gabadhan waan u baqayaa.
Dadka lafahayga hore u shiishay, dadka lafahayga hore u shiitay, nafteedana kuma aaminaya abti.
Ninku ma majeerteen buu sheegtay hadda meesha markuu joogo? Su-aasha u baahana inuu heer sheegtaa laga yaabo.
Yaa lagu dilaa Maxay tahay? Ma naag Ciise Maxamuud aa lagu dili karaa soo
Iyo dad mugdi lagu ridaya, Daahiro. In ilmaheeda
Dadka iyo buufguuriyaa ku dili kara meesha ma ajnabi baa taa? Qof ajnabi baa taa?
Way dilayaan dadkan ajaanibta u
See lagu dilaa meesha?
Hore Soomaali.
Wadada igu soo sokeeya adiga abti, waxba ma fahmis. Dadka kuwa igu soo sokeeya xitaa waxay ugu qabsanayaan maxaa runta u sheegta abti.
Daahiro, hadda gabadhan maxaa loo qabtay marka? Daahir, gabadhan
Ina Beertoon amay ku dishaa? Ina Beertoon, ina Beertoon amay ku dishaa?
Kaatay.
Maxaa ka sameeyaani?
Anu taabaa u malaynaa Daahir.
Yaasiin Balom, Yaasiin Balom Kalom.
Mataanaha u dhashay baa khasibtay.
Aa ka jirta.
Ina Beerdoon maxaa ka sameeyay abtiyow?
Ninkii ay mantaani dhashaa sheegtay oo inkiri jirtay iyada.
Oo haddii taas ma wax dhibaa ku jaban macnaha, mise ina Beerdoon baa ka baqaya aniga?
Jirta inaysan weligeed guursane.
Waa la ogyahay inay guursatay ninka.
Ninka magaciisa hal mar noogu celi, ma qorta maxaa ku dhawaaq.
Yaasiin Balaam, Yaasiin Balaam Kalaam.
Daahiro, ina baardoonta matii la cimaamadi jiraa?
Midda la dhalatay way horta qabta macaanka.
Midda Ramla lahaa.
Magaceedna, midda kale.
Ramla miyaa? Ramla
Gabdhaha moodi jireen baa.
Ramla miyana?
Ramla wey gabadha dukaan kale wey Ramla.
Ramlaya adiga marka hal nin baa idin soo wada guursan labadii jiro qolaqda.
Muuday ku jirtaa gabadha, muuday ku jirtaa.
Ninka magaciisaaban ka helay baalin kalaam
Abtisaa wuxuu qarinayna waa daalo, walaa bilaa maskaxda ay dilaaci rabto abti.
Haye.
May ad waxba ha sheeg sheegine.
Gabadha joogtaa si fiican.
Qolo walba fiiri.
Nafiste, wallahi nafis caafimaad ka heli.
Qalbiga Dhegeyso, qoom walba iyo wadan walba iyo qabeel walbay Soomaali degto xumaanta way ka jirtaa. Wax wax ku kooban maaha meeshaada, ma fahanti?
Yaasiin Balaam Kalaam.
Sow waxaas kor uga bax.
Magaciisa waa Yaasiin, laakiin magaca kale waa familkiisa.
Balaam Kalaam.
War waxa dhagacan ku sameyn.
Maya, Yaasiin markuu xagga yimid buu la baxay, faham.
Maraykan joogaa Yaasiin la yiraahdaa. Hana waalinina.
Yaasiin Maraykan lagama yaqaanay, markuu xagga yimid buu la baxay.
Kaleemna waa qabiilkii.
Hadda naagaha uu Majeerteen ka guursada meeqay marayaan? Balaam.
Jeerteen ilma ina beerdoon baa maqlay, laakiin ina beerdoon, laakiin jareer baa jidha, jareero badan buu guursaday.
Katay. Ninka camal.
Waaba nin dalka u yimid jara qolaq. M kalen maaha, M kalen maaha, Balaam, Balaam ay tiri Balaam.
Garowe, Garowe Majareera ku nool.
Haa, meel oo qaxootiya oo magaalada ka baxsan.
Waa jirtaa, waa jirtaa, meel qaxootiya jirta, meesha sadaqada geeyey waa markaste. Dhegeyso. Adiga weligaa baasaboorkiisa ma aragtay?
Baasboorkiis may.
Magaciisa suu u qorma ma taqaanaa?
Maya, laakiin marka anaga kala tagnay oo ina beerdoon iyo asaga lasoo dhigdhigayay, maaragtay.
Anigu maxaan ka shaqeeyaa?
Waradaa TV aa wareysanayay, Waradaa TV, ma fahantay?
Anigu maxaan ka shaqeeyaa?
Markaa kadib aa goglaha lagu soo qorqorayay iyo meelaha.
Google Daahiro, muud baan ku galay.
Haa, ina beerdoon waaye Ramlo.
Waa kan ninku waa kan.
Balaam Kalaam ninkaa miya?
Waaba nin dheer oo qurux badan.
Haa.
Kaliim kalaam.
Marka jalaqwalada adaa rabta, adaa dan fiirsa, ninkaa nin qurxoon waay, adaa iska rabti.
Ee Aaba Daahir uu egyahay.
May, wallaahi abti macaan, aniga waagaa waa yaaraa wallaahi.
War waxaan ama aabba Daahir yahay oo isqarinaya iska dhigaya Amerikaan.
Aaba Daahir uu egyahay.
Daahir, fiiri. Ninka magaciisa waxaa la yidhi Scott Bardon baa la dhahaa, ma garatay?
Anaa magaciisana kuu keenaya iisk.
Maya, magaciisa waaba la sheegayba kuwii soo siiyey. Waxaa la dhahay Scott Bardon Kalaim wey, ma garatay? Scott wey magaciisa adiga. Waa la soo qoray marka
Sheegana waa xariif.
Daahir, ninkan Soomaaliga uu yaqaan, hadda ka hor TV aan ku arkay, Soomaaliga aad u yaqaanaa.
Waa annagu nala jooga jaajuus wey.
Haa.
Sirdoon waaye, ma fahanteen?
Weligaa heesta ceelama ku qaadi oo Soomaali ah hadduu Soomaali yaqaan?
May, may, may.
Afo ma lahjada Majeerteenku ku hadlaa mise lahjada caado dhexdhexaada?
Hadda Soomaali buu ku hadlaa iyo English isku jajabsi.
Baayo, baayo miyuu ku leeyahay ku hadlaa? Baayo waxa weeyaa naani buu ku leeyahay.
May, haa iyo may iyo waxyaabahaas dhan waa yaqaanaa.
Daahiro, waa kuu soo diray Ramladii hadlaysa iyo isagoo hadlaya, gudbi inta hadalka geey. Anu maxaan ka shaqeeyaaba? Dalaaban ka shaqeeyaa.
Katay.
Ooyeysid. Fiiri, markaad xuduudaha Ciraaq xoreynaysaan ma Ingiriish buu ku hadli jiray mise Soomaali?
Wejigiisa weji sirdoon uu egyahay ninkaan, nin sirdoon uu egyahay.
Shakira calaamad.
See jala qolaqda iskula diyaar garoobi jirteen? Ma Ingiriiska taqaanaa?
Yeestaad u badin jirta yeesta. Waan kula kaftamayna habar murugada kaa baabiinayna, habar macaan, habar macaan, murugadan kaa baabiinayna, sorry, hayadhe.
Walaalo Majeerteenka
Waa iskala kaa kaftamayna, waxaan dhan waa kaftan. Fiiri, teeda kale ha umalaynin wax adiga
Ma idinka xaggiina maaha, idinka xaggiina maaha.
wax ku saabsan ma aha.
Yaasiin iyo Ramla Cabdi Cali ay ku booqato hoyga ay ka degan yihiin magaalada Garowe si ay wax uga weydiiso guurkoodan hadalhaynta badan dhaliyey iyo sida ay u arkaan.
Fiiri, ma aha Majeerteen ceeb male, Soomaali oo dhan baa wada ceebaysan. So don't say that. Hayadhe.
Bal suga.
Qofkan ag fadhiyo waa Yaasiin, waa maxaa la dhahaa, husbandkeyga. Marka waxaa jirta macnaha dacaayad suuqa ku jirta, yacni oo yacni horta la yaamayo oo maxaa la dhahaa dee before mana ka dhicin abid, ma ka dhicin Garoowe, macnaha special Puntland, in yacni aroosaan lagu qabsado. Laakiin waxaa jirta waxyaabo maaragtay qofka u fasaxaya. Qofka mar hadduu muslim yahay, wax kasta macnaha nin kasta ay guursan kartaa hadduu qof muslim yahay, because diinta ma sheegayso qof muslina in yacni qof muslim ah oo ajnabi kalar kasta ha ahaado inaad macnaha laga hor istaago, lama guursan karto, ma diidayso. Muhiimaddu waxa weeye qofkan inuu muslim yahay. Waxaa kaloo jirta waxaa la sameeyey.
Waxaan majaateenka waa iska jecel yihiin, jalaqwalaqdan iyo baktigan iyo ajnabiga waa iska jecel yihiin, wax laga celi kara maaha.
Arkay linkis iyo waxyaaba la sameeyey. Horta aad baan uga xumahay, hadal inuu ka tag maahayn, because qof inaa wax ka samaysaan waa laga fiican yahay, sooma? Soomaali haddaan nahayna waxa waa buunbuuninaa. Marka wax aydan hubin inaad social media la timaadaanin oo wax maaragtay dhici jirtay anuu la yaamayo, waayo waa iska garanayaa, because social medianba wuxuu ka samaysan yahayba qof la dacaadayo, qof been la abuuraya iyo
Ninkaan qofka markuu muslim yahay, maaragta adeer, magacaaga muxuu ahaa? Magacaaga iyo xasuus, Bishaare miyuu ahaa mise Bureeqo? Magacaaga muxuu ahaa?
Bureeqo, Bureeqo abti.
Qofka markuu muslim noqdo in la gudo soo maaha?
Haa.
Ma la guday?
Wallaahi abti, ma sheegi karo inuu gudnaayo inuu caadi ahaa. Waa yaraa.
Raagta raag waa la wey raagta.
Maxaa qaldan Daahir? Maxaa qaldan Daahir? Maxaa u weydiiday waxaas adiga?
War maxkamadda maanta waa qubaysanaysaa, maxaa qaldan?
Gabadha iga siiya ma ahana, waxaas kufsi caadi ah uu ahaa oo guur lama dhihi karo.
Faqiiro waxba kala aqoon buu ku hawaayay.
Daahir Diini baa noqday. Anigii baa Daahir Diini waxay u reebtay Daahir Diini anigii.
Nolol aabaheed wastay bay ahayd noloshaas, xayaatu kalaba. Ilaahay baa laakiin gabar yar ubax yar iga siiyey.
Qabteen Marka eedo meeqa isqabteen yaa?
Horta habeenkii koowaad, horta waxaa dhacday habeenkii koowaad, horta waa habeenkii koowaad markii muxuu ahaydoo xaajada kala guuranay, habeenkii labaad waa isku dhacanay, ma fahanti?
Kow.
Kadib dhowr mar ay soo laalaabatay xaajadii, dhowr mar bay soo laalaabatay, dagaalkii soo laalaabtay, soo laalaabtay, sidii baa muxuu ahaydoo ku kala dhammaanay. Haddana markii muxuu ahaydoo gabadh uu maqlay gabarh baa lagu dhalay, isagoo dibadda ku laabtay oo maqan buu wuxuu yidhahda waa isku laabanaynaa walaalay, wixii hore aan samayn jiray iyo dhibtii iyo alaabtaa jebin jiray iyo wixii waa iska daynayaa.
Haye.
Hooyaa waxay tiri maandhey muxuu ahaydo maalin walba adoo yar qof ha ka nin ha ka cararine, ninkan iskaga laabo, wuuna ku jecel yahay, wuu ooyayaaye.
Haye.
Saas miya ahaa? Haye, waayahay. Gabadheedu waxay dhalatay maalinta haweenka adduunka ay dhalatay, ma fahantay?
Kow.
1-dii Maarso miya? Haa, Maarso, Maarsay dhalatay gabadheeda. Marka sidiiba muxuu ahayd haddana hooyo saas hadday dhahday, 8-dii Maarsaan gabadheeda dhalay, sidii hadday ahayd aan ninkii waa iskaga laabtay hawshiisii. 2 beri kadib meeshii buu ka bilaabday inuu taleefanadii jajabiyo, inuu kalluunka jajabiyo, furka ka furoo daadiyo, armaajada guriga inuu dhulka kusoo dhufto anagoo qolka dhex farfadhina, balaayo dhan adiga nagu sameeyo.
Waxbaa ka qaldan yani.
Khamriga ma cabaa ninku?
Ma cilaaj baa?
Khamriga ma cabaa masar qaada?
Wuu cabsan yahay dee, muxuu kale u garaacayaa?
Kan Cumar Maxamuud xitaa waa laga ballaarinayaa, isaga xitaa dhibtiisi waa sheegayaa. Wax la dhaafaya meeshaan layskula harayaa mala. Waa yaraa wallaahi, nimankaas way isirsirteen, waxooduna kufsi buu ahaa. Kan Cumar Maxamuud baaba horta asaga iska dhaafo. Taas waa ka ballaarinayaa, kan baa ku soconayaa horta. Marka kan oo sheekadiisa kufsiga ahay.
Kufsigiisa intaad iga sheekayn. Ninkaan wada hadlaysiin, ma Ingiriiska ku wada hadli jirtay, ma Soomaali ku hadli jirtay, maxaa ku hadli jirtay?
Soomaali buu goglaha ka baran jiray, maalin walba laba kelmadood buu baran jiray.
Maya, markuu rabo jalaqwalaqoo kale iyo soo wax kula sheekaysana muxuu ku dhahaa?
Haa. Caadi, Bureeqo kaalay saan. Anigu waagaa Niciimaa lay dhahay, magacaan awowahayba ii bixiyey oo aaba dhalay Bureeqo, laakiin Niciima aniga reer Garowe ii yaqaanaan.
Haye.
Marka Niciimo adiga kaalay soo istaag buu dhihi jiray, ma fahanta? Waa kaas, Soomaaliba caadi loogu hadli jiray adi.
Marka labada ninkan kalaa, laakiin kan Ciise Maxamuuda kuu horreeyey.
Kan Cumar Maxamuudka.
Kan Cumar Maxamuudka kuu horreeyey.
Kan Cumar Maxamuudka igu horreeyay, haa.
Adoo meeqa jirow ku guursaday kan Cumar Maxamuudka?
Adiga hadda 21 baa jiraa. Adiga markaas waxaan jiray sug.
14.
Haa.
15.
Yaa.
14 mise 15?
Haa, 14.
Ina la Soomaali kufsi waaye, 14 maba la taaba karee.
Ninka Ameerikaanka meeqa ahayd? Maxkamadaaba la korayna, kaasaa sharciga yaqaana. 18 sano ma ka yarayd?
Kanaan markaan 18 jiray guursada cadaanka ah oo kufsiga waxba dhaamin.
Eyga eygu dhalay asagaa fiicnaan inuu yaraan kugu guursada dacweyn lahayd.
Dhegayso marka.
Hee.
Kaalay, lama rabee ninkaan markaa 18 jirtay wuu shukaansanaya ninkaan caddaanka shukaansi baa dhacaye, habeenkii waxbaa lasu sheeg sheegi, dad wada joogaa tihiin.
Boodayaa maya, fiiri, ma hal mar buu soo boodayaa.
Ninkaan ma Ingiriis buu aad ku hadashaa oo Ingiriis baad ka baratay, mis Soomaali buu ku hal jiray, mis wax kala taqaanin oo luqad kala taqaanin?
English iyo Soomaali baan isku jajabsan jiray, wax ma qarin karee.
Mise labada meel baa wada hal jirtay, wada hal Labada meel unbaa wada hal jirtay miya?
Yaa.
Ninkan wuxuu u baahanaa dee wax kasta u baahan karaa, mogta cabitaan buu u baahan.
Anaa kuu sheegaya, badanaa anoo hurdo mataqaanaa oo gacanta.